Taxanuhu wuxuu ku bilaabmayaa Sarang oo ah gabar qurux badan, karti badan, islamarkaana leh himilooyin waaweyn. Waxay tagtaa hoteel caan ah si ay shaqo uga codsato. Maamulihii shaqaalaysiinta ayaa la yaaba sida loo soo xulay iyadoo aan haysan shahaado jaamacadeed. Kaaliyihiisii ayuu canaantaa, xitaa kabtiisii ayaa jabta markii ay si caro leh u laadiso. Intaas oo dhan Sarang si kalsooni leh ayay u soo gashaa. Maamuluhu markuu ogaado in hiwaayadeeda ay ka mid tahay tumista biyaanaha, wuxuu ka codsadaa inay ciyaarto. Maadaama uusan meesha biyaano oolin, Sarang waxay iska dhigtaa inay tumayso biyaano aan jirin, iyadoo dhoola caddaynteeda quruxda badan ku soo jiidata qof walba. Habeenkaas, gabadha ay isla degan yihiin ee Sadii ayaa ku jeesjeesta, iyadoo ku leh qof aan shahaado jaamacadeed haysan weligiis shaqadan heli maayo. Labadooduba habeenkii oo dhan ma seexdaan. Subaxdii xigtay, Sarang waxaa soo wacda shirkaddii, waxaana loo sheegay inay shaqadii heshay. Farxaddeeda ayay rumaysan weydaa, markaas ayay la dabaaldegtaa saaxiibadeedii garab taagnaa. Dhanka kale, Wang ayaa diyaarad ka soo booday isagoo baarashuud ku degaya saqafka hoteelka si uu shaqada u gaaro, balse wuxuu ku degaa dhisme khaldan, taasoo keenta inuu maalintiisii ugu horraysay shaqada ku daaho. Shaqaale waayeel ah ayaa u sharxaya xeerarka shirkadda, laakiin wuxuu la yaabaa sida shaqaale caadi ahi u xiran karo dhar qaali ah iyo saacad qaali ah oo xitaa madaxda shirkaddu aysan xiran. Wuxuu u maleeyaa inay yihiin kuwo been abuur ah, isagoo Wang ku tilmaamaya qof waalan ama aan caadi ahayn. Wango wuxuu bilaabaa shaqada isagoo aan wax badan ka aqoon. Shaqaale la yidhaahdo Sang ayaa kula taliya inuu mar dambe hore u yimaado oo uusan dib dambe uga daahin. Shaqaalihii waayeelka ahaa ayaa ku amra Sang iyo Wang inay waraaqo daabacaan, balse khadkii brinterka ayaa dhammaada. Intay xal raadinayaan, brinterkii gebi ahaanba wuu xumaadaa. Kormeerahoodii ayaa soo gala, wuxuuna qaladka dusha ka saaraa Sang, isagoo ku dhawaaqa in isaga iyo Wang labadaba shaqada laga eriyey, islamarkaana maalintaasi noqonayso tii ugu dambaysay. Wang ayaa markaas la hadla xoghayaha maareeyaha guud, wuxuuna ka codsadaa inuu u yeedho shaqaalaha nadaafadda. Xoghayihii si degdeg ah ayuu u yimaadaa. Wang wuxuu u sheegay inuu jeclaan lahaa inuu halkaas ka sii shaqeeyo, balse nasiib darro la eriyey. Qof walba wuu yaabaa markii la ogaado in Wang yahay wiilka milkiilaha shirkadda. Kadib wuxuu Sang u sheegay inuu si toos ah uga dhigayo kaaliyihiisa gaarka ah, Sangna islamarkiiba wuu aqbalaa. Aabbihii Wang ayaa canaanta isagoo leh wuxuu rabay inuu wax barto ee ma ahayn in maalintiisii ugu horraysay shaqada laga eriyo. Walaashiis ayaa si deggan u sheegta in Wang weli wax badan u baahan yahay inuu barto, islamarkaana ay fiicnaan lahayd inuu dibadda waxbarasho u aado. Markii Wang baxayo, walaashiis Ran ayaa u sheegta inuu ka fogaado shirkadda iyo gurigaba, iyadoo sheegaysa inay iyadu dhaqaale ahaan taageeri doonto. Hadalkaas wuxuu muujinayaa damaceeda dhabta ah ee ah inay keligeed dhaxasho hantida qoyska. Wang wuxuu degaa hoteelkooda. Maalintii xigtay waa maalintii ugu horraysay ee Sarang shaqada timaado. Aad bay u faraxsan tahay maadaama ay yaraanteedii hoteelkan la timid hooyadeed. Maamulaha hoteelka ayaa isu keena shaqaalaha cusub, wuxuuna u sharxaa jawiga shaqada, isagoo carabka ku adkeeya in waxa ugu muhiimsan uu yahay dhoola caddaynta martida. Markay shaqada bilowdo, shaqaale sare ayaa ku jeesjeesa, isagoo leh quruxdeedu waxba kama tari doonto, islamarkaana aysan shaqadan wax ka badan bil sii joogi doonin maadaama ay tahay shaqo adag. Markii dambe waxaa la weydiiyaa sababta ay mar walba u dhoola caddayso. Waxay ku maadsadaan inay u muuqato qof jimicsiga ka nadiifiya dhididka dadka. Waxay sidoo kale tilmaamaan shaqaalaha soo dhoweynta, iyagoo leh heerkaas weligeed ma gaadhi doonto. Dhanka kale, Sang wuxuu la shaqaynayaa Wang, wuxuuna la yaabaa sida dukaamo qaali ahi ugu yimaadaan halkii uu isagu u tegi lahaa. Wang wuxuu doortaa alaabtiisa, iibiyuhuna wuxuu u sheegaa in alaabtaas saddex keliya oo dunida laga sameeyey ay jiraan, midna hore loo iibiyey. Wango wuxuu iibsadaa labada hadhay, ma aha inuu u baahan yahay, balse si uusan qof kale ugu dayan qaabkiisa. Kadib wuxuu Sang ku yidhaahdaa, "Isdiyaari, waxaan dhowaan u duulaynaa Maraykanka." Markii Sang baxayo, maamulaha Sarang ayaa arka isagoo la socda Wango. Markaas ayay si lama filaan ah ugu muujisaa edeb iyo dabacsanaan markii ay ogaatay inuu la shaqeeyo wiilka milkiilaha shirkadda. Dhanka kale, nin maalqabeen ah oo anshax xun ayaa arka Sarang, wuuna ka hel. Wuxuu u diraa warqad iyo lacag isagoo adeegsanaya shaqaale kale, kuna lifaaqaya hadallo aan habboonayn. Shaqaalihii fariinta waday ayaa ku tilmaama ninka inuu xirnaa funaanad dhabarka uga sawiran yahay shabeel. Sarang oo aad u xanaaqsan ayaa dibadda u baxda si ay ula xisaabtanto. Isla wakhtigaas, Wang ayaa jimicsi samaynaya isagoo xiran isla funaanadii shabeelka lahayd. Sarang waxay u malaysaa inuu yahay ninkii warqadda soo diray, markaas ayay riixdaa, lacagtiina wejiga uga tuurtaa iyadoo si xun u canaananaysa, kadibna way iska tagtaa. Wang wuxuu ku harayaa isagoo gebi ahaanba wareersan. Markaas ayaa walaashii Haara timid, waxayna ku canaanatay isagoo codkiisa kor ugu hadlay gudaha hoteelkooda. Waxay sheegtay in haddii uu sidaas sii wado laga saari doono. Wax yar kadib, Hara ayaa waraysatay Sarang, waxayna aad ula dhacday sida kalsoonida leh ee ay uga jawaabaysay su'aalaha. Sidaas darteed waxay amartay in Sarang laga shaqaalaysiiyo qaybta soo dhoweynta martida. Maareeyihii hoteelka ayaa la yaabay maadaama Sarang dhowaan la shaqaalaysiiyey. Haara waxay sheegtay in Sarang ay leedahay dhoola caddayn qurux badan iyo muuqaal ku habboon sumcadda hoteelka.
Inkastoo maareeyuhu ka biyo diidanaa, Sarang waxay su'aalihii uga jawaabtay luqado kala duwan, iyadoo u muuqatay qof muddo dheer isu diyaarinaysay maalintan. Waxay sheegtay inay sannado badan sugaysay fursaddan. Muddo sannado ah ayaa kadib, Sarang waxay noqotay shaqaalihii ugu fiicnaa hoteelka, xitaa waxay tababari jirtay shaqaalaha cusub sida loola dhaqmo martida. Dhanka kale, Wango wuxuu waxbarasho sare ugu baxay dibadda, halkaas oo uu ka qaatay shahaadada mastarka. Markii uu soo laabtay Kuuriyada, aabbihii si diiran ayuu u soo dhoweeyey, balse walaashii Hare aad ayay uga carootay inuu dib ugu soo biiro ganacsiga qoyska. Markay weydiisay sababta uu u soo noqday, wuxuu ugu jawaabay inuu doonayo inuu nasto, islamarkaana mustaqbalka uu la wareegi doono maamulka hoteelka. Aabbihii wuu ku raacay, wuxuuna ka codsaday inuu guriga yimaado ka hor sannad guurada geerida hooyadii, laakiin Wango wuxuu si qabow u yidhi, "Anigu hooyo ma lihi, weligayna ma aqoon." Hadalkaas ayaa aabbihii aad uga xanaaqay. Maalintii xigtay, Wango wuxuu booqday hoteelka isaga iyo saaxiibkii Sang. Halkaas ayuu ku arkay Sarang, islamarkiiba wuxuu xusuustay dhacdadii ay ku ceebaysay isaga iyadoo aan waxba ka hubsan. Sarang iyaduna way xasuusatay, waxayna sheegtay in wixii dhacay ay ku salaysnaayeen waxa ay markaas fahamtay, islamarkaana aanay ka raaligelin doonin. Markii ay ka dhaqaaqaysay, Wango ayaa uga hormaray wiishka. Wuxuuna ku yidhi, "Martidu waa inay mudnaanta koowaad leeyihiin, shaqaaluhuna kadib." Sarang ayaa si hoose u tiri, "Waxaad u dhib badan tahay sida hooyadaa." Dhanka kale, Sang wuxuu la hadlayay maamulaha Sarang isagoo ka codsanayay inay la haasaawdo. Iyadu markiiba way aqbashay, iyadoo u malaynaysay inuu yahay qof awood badan. Xaflad soo dhoweyn ah ayaa la qabtay, waxaana halkaas maamulihii Sarang ku ogaaday qofka dhabta ah ee Wango. Sarang iyaduna way yaabtay markii ay aragtay ninkii ay markii hore u haysatay qof aan edeb lahayn. Wango wuxuu isku dayay inuu isbaro, balse wuxuu dhibsaday dadka si been abuur ah u qoslayay iyo sida ay u eegayeen. Sarang ayaa loo dhiibay inay ubax guddoonsiiso. Waxay isku dayday inay wejigeeda qarsato, laakiin Wango wuu gartay, wuxuuna ku yidhi, "Waxay u muuqataa inaan marar badan is arki doono." Markii dambe ayuu ula hadlay dhacdadii hore. Sarang waxay isku dayday inay sharaxdo, balse Wango wuxuu yidhi, "Waa hagaag. Qof kasta oo xiran funaanad shabeel leh ma Wango ayuu noqonayaa?" Isagoo ku kaftamaya ayuu ku daray, "Waad qurux badan tahay, laakiin noocayga ma tihi." Sarang way raali gelisay iyadoo dhoola caddayn qasab ah samaynaysa. Wango wuxuu uga digay inaysan mar dambe muujin dhoola caddayn been ah, haddii kale shaqada laga eri doono. Maareeyaha hoteelka ayaa canaantay Sang markii ay ogaatay inuusan ahayn Wango. Isagoo ka xishooday ayuu Sarang u sheegay inay ka qaybgeli doonto xaflad gaar ah oo loogu talagalay milkiilayaasha hoteelada iyo marti sharafkooda. Sarang aad ayay ula yaabtay quruxda goobta iyo cuntada qaaliga ah. Aabbaha Wango ayaa ugu mahadceliyey martida taageerada ay u muujiyeen wiilkiisa, halka Sarang ay si jahawareer leh u sacbinaysay iyadoo aan garanayn waxa socda. Markii aabbuhu ogaaday inay tahay shaqaale caadi ah, wuxuu ka codsaday inay hadal gaaban jeediso. Intaas kadib, Wango ayaa isna hadlay, isagoo sheegay inuu hoteelka ka dhigi doono meel aan laga aqbalin dhoola caddaynta been abuurka ah. Sarang waxaa hadiyad ahaan loo siiyey qaybta ugu qaalisan kalluunka tuna. Markii dambe cidina dan kama gelin, sidaas darteed ayeeyadeed ayay wacday, balse ayeeyadu waxay sheegtay inay mashquulsan tahay. Intii ay baska saarnayd ayaa si lama filaan ah loo istaajiyey, markaas ayay ogaatay in qaybta ugu qaalisan kalluunka ay ahayd madaxiisa. Iyaga iyo saaxiibadeed ma garanayn sida loo kariyo, ilaa saaxiibtoodii saddexaad oo aad u firfircoon timid, taasoo si xirfad leh u diyaarisay. Ugu dambayna dhammaantood waxay cuneen cunnadii ugu macaanayd. Maalintii xigtay, atariisho caan ah ayaa timid hoteelka, waxayna codsatay qol ka weyn oo bilaash ah, iyadoo ballanqaadaysa inay hoteelka xayeysiin doonto. Sarang way diiday, iyadoo sheegtay in xeerarka hoteelku aanay oggolayn. Markii atariishadii qaylisay, Sarang si qabow ayay ugu jawaabtay. Isla wakhtigaas ayuu Wango yimid, wuxuuna ku yidhi Sarang, "7 sano ayaad halkan ka shaqaynaysay, haddana weli ma taqaanid sida loola dhaqmo martida." Wuxuu amray ammaanka inay bannaanka u saaraan atariishada. Kadib wuxuu Sarang ugu yeedhay xafiiskiisa, wuxuuna weydiiyey, "Maxaad uga jawaabi weyday si adag? Mise geesinimadaadu waxay shaqaysaa oo keliya marka aad aniga ila hadlayso?" Sarang waxay si deggan ugu jawaabtay, "Iyadu waa marti, martiduna mar walba waa sax. Taasi waa sharciga hoteelka." Wango ayaa markaas u sheegay inuu iyada u doortay inay la wada muuqato waraysi telefishan oo qayb ka ah ololaha suuqgeynta hoteelka, islamarkaana iyadu noqon doonto weriyaha. Sarang way xanaaqday, waxayna tiri, "Ma qof kale oo hoteelkan jooga ma waayey? Anigu ma ihi alaab lagu ciyaaro, shaqadaydana waan hayaa." Laakiin Wango wuxuu ku adkaystay inay iyadu noqoto. Fiidkii, saaxiibkeedii ayaa guriga geeyey. Kadib wuxuu xayndaab ku xiray quful jacayl, isagoo calaamad uga dhigay xiriirkooda.
Sarang waxay aragtay Wango oo furihii iska tuuraya, waxayna u qaadatay calaamad yaab leh. Markii furihii dhacayna waxay u aragtay calaamad kale. Waxay ka qayb gashay kulan ay saaxiibadeedii hore isugu yimaadeen, balse waxay aragtay saaxiibkeedii oo la fadhiya gabdho kale isagoo la qoslayay, taasoo ka nixisay kana caraysiisay. Sidaas ayay goobtii uga tagtay. Maalintii xigtay, iyada iyo Wango waxay tageen garoonka diyaaradaha si ay ugu safraan waraysiga. Markii Wango arkay Sarang, wuu istaagay isagoo yaaban. Boorso ayaa si kama ah qof madaxa uga dhacday, Wango ayaana ku canaantay, "Xitaa boorsadaada ma maamuli kartid." Sarang ayaa ugu jawaabtay, "Hoteelka waan kuu shaqeeyaa, laakiin halkan waxaan nahay dad siman." Wango wuxuu lacag siiyey ninkii xanaaqay si uusan buuq u samayn. Markii ninkii lacagta arkay ayuu yidhi, "Mudane, boorsada ma kuu qaadaa?" Markay bannaanka yimaadeen, gaari qaali ah ayaa sugayay Wango. Isagu wuu fuulay, halka kuwii kalena uu ku yidhi inay tagsi raacaan. Markii la gaaray diyaarinta waraysiga telefishanka, Sarang waxay soo xidhatay dharkeedii ugu quruxda badnaa, halka Wango uu si aad u qurux badan isu diyaariyey. Intii waraysigu socday, Sarang waxay akhriday su'aalihii, mid ka mid ahna waxay ahayd, "Dad badan waxay yidhaahdaan waxaad u eg tahay hooyada. Ma run baa?" Markii Wango su'aashaas maqlay, si caro leh ayuu u kacay oo goobta uga baxay, isagoo neefsan kari waayey sidii qof xanuunsan. Sarang ayaa isku dayday inay xaaladda dejiso oo hadalka sii wado si aan barnaamijku u istaagin. Muddo kadib Wango wuu soo noqday, balse markii uu arkay in su'aalaha intiisa badan ay ku saabsan yihiin hooyadii, waraaqihii ayuu iska tuuray, wuxuuna ku yidhi Sarang, "I weydii su'aalaha aad adigu runtii rabto inaad ogaato."